Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiisala khiyaarteena daawanaysaa meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegeyno kooxda Baambeyda ama Banda Music oo ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliyeed. Kooxdan waxa ay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida, balse waa ay ka duwan yihiin shaqooyinka ay qabtaan ciidamada kale. Kooxdan Baambeyda ama Banda Music ayaa lagu arkaa munaasabadaha qaranka ay kasoo qaybgalayaan madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya. Inta badanna waxa ay garaacaan astaamaha qaranka ee uu dalka leeyahay. Waa kuwa qiirada iyo wadaniyadda ku abuura garwadeenka iyo lawadeenka oo ah madaxda iyo shacabka marka ay ku kulmaan goobaha ay munaasabadaha ka jiraan, iyagoo adeegsanaya astaamaha heese dadka dib u xusuusinaya wadaniyadda. Waana koox xubin muhiim u ah ciidamada booliska.
Banda muusiga ayaa kuwa ka qayb qaata wacyigelinta bulshada xilliyada ay munaasabadaha waaweyn dalka ka jiraan, iyagoona soo bandhiga heese ka turjumaya wadannimada xilliyadaha ay ku sugan yihiin munaasabadaha qaranka. Ciidamadan baambayda ama banda muusig ayaa leh rag iyo dumar, waxayna garaacayaan astaanta qof walba oo Soomaaliya markuu maqlo dareen wadaniyad ku abuuraysa, islamarkaana marxalad kala gelisa.
Kani waa taliyaha kooxda Baambeyda ama Banda Muusig, Maxamed Cali Xalaal, waxaana uu sharaxaya qalabka ay kooxdan wax ku garaacdo iyo qaybaha ay u kala baxaan timbooyinka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga marka ugu horeysa waxaa la yihahdaa Dhamme Maxamed Cali Xalaal, waxaan ahay taliyaha kooxda Banda Musico. Marka hore waan idin mahad celinayaa gabadheyda Faadima iyo wiilka Cabdi Cabdulaahi, wiilkayga Cabdulaahi. Imaatinka aad noo imaateen halkan waxaa la yihahdaa xarunta Banda Musico, waxaa la yihahdaa Sara Musica la dhahaa. Meesha waxaa ku yaala aad aragtaan oo hoose todoba iskaallaa ku taal, todoba jaranjaro. Todobadaas jaranjaro looma sameynin ee micnay ku dhisan tahay, waayo muusikada ayaa waxaa ah xarfooyin isku soo noqonaya, laakiinse noota muusiko waa sette, waa todoba, waa nootadii muusikada, waa do, re, mi, fa, so, la, si, waa todobadaas xarfood waay. Saasay ku dhisan tahay. Waa xaruntii kooxda Banda Musikaale ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee hadda maanta madaxdu qaranka ay u garatay inay noqdaan kooxda qaranka ee Banda Musico. Haddii aan waxyar sharaxaad yar aan idinka siiyo su-aasha aad ii weydiiseen oo ah qalabka inaad naga warbixisaan, qalabka wuxuu kala baxaa dhowr noocood. Drum oo yani mataqaana hal baarta ah, waxaa jirto cornet qol la yirahdaa jirto oo ayada lafsadeeda waxay u kala baxdaa saddex nooc ay u kala baxdaa: corleento, lunga iyo basso iyo corneto. Waxay u kala baxdaa filocorno, corneto. Marka waa corneto dheerdheer iyo corneto gaagaaban iyo mid ugu sii gaaban. Arrintaas marka waxaa weeye qolo kastaba waday leedahay. Sidoo kaleento waxaa jiro qayb la yirahda ayagana garlineta la yirahdaa jirto, qayb kale waxaa jirta la yirahdaa ayadana saxophone alto iyo saxophone tenore iyo soprano ayaa jirto. Waxaa kaloo jira qayb la yiraahdo ayadana la yiraahdo burburdino iyo contra alto iyo trombone cilindro iyo trombone tireto, basso. Waxaas waa qalabka muusikada ayay kamid yihiin. Mid kastana waxay leedahay waddo oo gaar ah ayay marta ayay leedahay. Muusikada waa wax yani aad iyo aad u dhib badan, wax oo yani mataqaanaa dadku qaarkood waxay u haystaan wax laiska afuufayo, laakiinse ma aha. Waa wax u baahan energy iyo aaryo oo qofka xoog badan oo ka soo baxday feerihiisa iyo sambabadiisa ka soo baxday. Markaas qaybtaas yarta ah ee carabka iyo bishimaha asoo adeegsanayo, yani mataqaana uu adeegsanayo mataqaana saas aaryadii wuxuu isku darayaa, aaryadii wuxuu isku darayaa carabkii iyo wuxuu isku darayaa bishimihii isticmaalkooda. Baashaas marka dhawaqeeda saasuu ku imaanayaa. Nootooyin badan bay leedahay. Xulitaanka markaa la xulayo looma naco qofkan waa gaaban yahay, loomana naco qofkan waa dheer yahay, loomana naco qofkan waa calool weyn yahay. Waxaa loo fiiriyaa qofku formalaha bishimaha uu leeyahay, bishimihiisa qofka ayaa waxaa jirta dad korna fanax kale, hoosna fanax kale. Xoogaa waxaa beerdaroobaya meeshaas, aaryadii qofkaas kasoo bixileed ayaa beerdaroobayso, way ku adkaanaysaa marka qofkaa isaga ah inuu bahashaas uu yeeriyo. Waxaa jiro qof oo yani mataqaanaa xoogo yani abuurista Ilaahay waa iska badan tahay, yani mataqaanaa oo feeraha ka guguban oo kaleento ma ka bixi karo. Micnaha hawsha ayada waa howl aad iyo aad ugu badan, waayo qofka bahasha markuu yeerinayo marka ugu horeysa waxaa way shardi calooshiisa inay buuxdaa oo dhergan yahay oo wax uu cune waryaa waryaaba xataa noqoto. Haddii calooshiisa ay baahan tahay waxay khatar ku noqonaysaa yani mataqaanaa feerihiisa iyo sambabadiisa. Waxaa laga yaabaaba sitimaanka bacda sitimaan kale inuu qunfac uu bilaabaa. Marka ciidanka markay saanoo kale shaqay u aadaan, quraac iyo xooga waxba oo loo burkuraareya, ayagoo calooshooda dheganay wax yeeriya, ayagoo baahan wax ma yeeri karaan. Marka xulitaanka dhirir kuma xirna, gaab kuma xirna, laakiin waxaa loo fiiriyaa qofka bishimada ayaa la fiiriyaa. Qofka bishimadiisa maxay ku fiican yihiin, bishimada maxay ku fiican yihiin, turumbadaasay ku fiican tahay, magacaas leh turumbadaasay ku fiican tahay. Bishimihiisaa la qiyaasaya, ilkiisaa la fiirfiirinaya. Nidaamkaas ayaa mataqaanaa dadka aan ugu xulanaa aan u keensanaa. Yani mataqaanaa quraxna ma fiirino, foolxumo ma fiirino, wax kale ma fiirino, laakiin waxyaabaha aan iska aan ilaalino ayaa waxaa ah qofku inuu yani dalbo uusan lahayn oo xoogaa lugihiisa aysan kala waxaysneen. Dadka oo xoogaa yani mataqaanaa sidaasoo kaleenta ah way dhibaysaa, waayo nidaamkaana waxaa ah nidaam askari ah. Nidaamka askarina qofka waxaa loo baahan inuu digtoon u qaadan karo lugihiisa iyo gacmihiisa, lugihiisa iyo jilbihiisa iyo oo isku xiri karo, dhab isku sii karo, istoosi karo.
Arrintaas ayada ana waxaan eega baxayaa mataqaanaa qaabkii xulashada iyo qaabkii micnaha yani mataqaanaa qalabka instrumentkiisa. Annaga waxaanu tagnaa meel kasta ee xaflad ka jirta ee mas-uul uu imaanayo. Hadduu meesha qof mas-uul ah oo imaanayo, waan tegaynaa oo mudan qadarin leh in yani mataqaana qofkaa isaga ah meeshaas lagu soo dhaweeyo, lagu salaamo, maadaama salaan sharaftii mataqaana ay tahay. Hadduu generaal uu yahay oo ciidamada ka mid ah, ama ha ahaado mataqaanaa boliis ama xoogga ha ahaado ama asluubta ha ahaado ama nabadsuguud ha ahaado, markuu nin mas-uul oo meel oo tagaayo, munaasabadaasna ay tahay munaasabad magacaaban, sida yani mataqaanaa 1da Luulyo, 26-ka Juun oo kaleento, maalinta shaqaalaha, maalinta dhalinyarada, barnaamijyada noocaas oo kaleento waan tagnaa oo waxdhigyo iyo howlahaasaan ka qabanaa. Sida kale meelaha kale waanu lagu arkaa, sida maalinta oo khamiista oo kaleento, akademiyada booliiska Generaal Kaahiye oo kaleento, oo ah maalinta nadaafadda akademiyada. Ciidankan booliiska ee kooxda band musicaale waxay kamid yihiin ama hoostagaan akademiyada booliiska Generaal Kaahiye, sidoo yani mataqaana warbixinta uu idinku siiyey taliyaha akademiyada booliiska Generaal Cabdirashiid Aadan Xirsi Warsame. Khamiistoo kale waan tagnaa meelahaas. Sidoo kaleento waxaa jiri jirtay khamiistoo kaleento waxaan aadi jirnay calanka ayaan soo deji jirnay, oo galbaha khamiistoo kaleento ayaan aadi jirnay, waan soo deji jirnay. Barnaamijyada oo yani mataqaana xataa maalmaha oo ciid oo kaleento goobaha ee yani mataqaana ay shacabka iskugu yimaadaan waan tegi jirnay oo maxooga madadaalo ah ayaan ku samey jirnay, inkastoo yani mataqaana dad badan ay cayaarta dhanba inay kasoo jeestaan, aniga inoo soo jeesanayeen. Arrintaasna waxaan eega baxayaa in aan goob kastaba aan xur u nahay inaan tagi karno madaxda hadday noo amarto, waayo nidaam waxaa jira oo ciidanka u gaar ah. Aniga si committee waxaan doona ma samey karo, wixii amar aan ku shaqeeyaa. Madaxda meesha aad i tirahdana waan aadayaa, meeshii aan lii ogeyn oo amar liigu siin ma aadi karo, kooxdana ma gey karo. Xaflad aroos haddii maanta yani mataqaana qaybtiina mataqaana oo aad qabtaan xafladaas arooska ee kasoo qayb gala ee band musical aan tirahdaan, anagu enjegno eber aadi ma karno, laakiin trump ma idin keeni karno. Waa inaan amar aanu helnaa madaxda. Nidaamkaas waxaa weye mid ciidanka oo gaar ah. Waxaa jirta oo halkaan ayadoo xaruntan banda musikaale annaga berigaan yaryareen meeshaan waxaan ugu imaanay raggaan hadda aan micnaha odayaasheena ahaa na soo waxbaray, macalimiinteena ahaa. Waxaa ugu horeeyo mataqaanaa Cadow Arwaax Jimcaale oo macalinka banda musikaale booliiska u ahaa macalin, Allah u naxariisto. Sidoo kaleenta Generaal Cabdi Kaahiye Faarax Harag Shabeel oo hadda ku magacaaban akademiyada booliiska Generaal Kaahiye, oo ahaa taliyihii kooxda banda muusika ahaa, ninkii usha u hayay ahaa, nin caan oo la wada yaqaanana ah. Waxaa kaloo kamid ah Abuukar Cali Fiido oo ahaa macalin akademiyaata ah oo jaamacad kusoo waxbartay dhanka muusikada xaggeeda. Waxaa kaleentoo jira Cumar Gacal Gurey oo ahaa nin aqoon fiican u leh muusikada, waa ina Cumar Gacal, binti Cumar Gacal aabaheed. Waa nin aad iyo aad yani mataqaana xagga instrumentka ugu fiicnaa. Waxaa u yeeri jiray instrument la yirahdo corneto. 100 qofood haddii uu dhexda eega jiro, cornetadiisa keligiis ayaa kasoo bixi jirtay. Ragga ayaga maanta waxay jiraan mataqaanaa meeshii loo badnaa iyo aakhire ay jiraan, waa halka annagana wada sugayso. Annaga marka jiilka yarka iyo dhalinyarada yarka waxaan u abuurnay, maadaama shalay annaga aan micnaha mataqaanaa nala soo gaarsiiyey xirfadan ayada ah, annagana ayagana biri xirfadaas aan gaarsiino, waan dhimo karnaa si ay qarankooda iyo dalkooda iyo dadkooda ay uga shaqeeyaan. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sanadka markuu ahaa 1943-kii ayaa la aasaasay kooxda, waana koox dadka qiirigelisa islamarkaana soo bandhiga heesihii hore ee dalka ay lahaayeen, waana waxay astaan u yihiin qarankeena Soomaaliya. Inta badan ayaa lagu arkaa munaasabadaha qaranka ay leeyihiin, sida xusaska 26-ka Jun iyo 1da Luulyo.
Ciidamadan waxay ahmiyad u leeyihiin dalka Soomaaliya, waa kuwa taagay astaanta qaranka Soomaaliya, sida uu sharaxayo taliyaha guud ee akademiyadda Jenaraal Kaahiye Cabdirashiid Aadan Xirsi.
Waan idin soo dhaweynayaa marka u horeyso TV-ga SBC. Soo dhawaada, booqasho wanaagsan haddaad timaadeen Akademiga Jenaraal Kaahiye ee xarunta waxbarashada sare ee ciidanka booliiska. Waan idin soo dhaweyneynaa. Waan kooxda bambeyga muusikada qaranka ee federaalka ee booliiska waa kooxaha ama ciidanka ugu da-weyn oo booliiska Soomaaliyeed. Waxaa weeye waa astaanta ugu qiimo weyn oo qaranka astaanta lagu yaqaano waa kooxdeenna bambeyga muusikada oo ku caanbaxday laguna sharciyeeyey inay yihiin astaanta qaranka ee kooxda muusikada. Nasiib wanaag, saaka waxaa ila joogaa taliyihii kooxda ee bambeyga, Dhame Xalaal, oo horjoogo u ah gacantana ku hayo bacdama ay ka tirsan yihiin akademiga. Maamulkeena ciidan siduu iskugu hoos yimaado weeye. Waa waktigeeda way dheertaa, waa da muddo dheer bay jirtaa. Adigii aniguba ma dhalan baan u malaynayaa markii ay geedaanu cagadhig la aasaasay bambeyga. Taariikhda dheer ugu hoos badan haddaan sii raaco, xilligii dalka uu kontaroolka iyo ama gumaystaha Talyaaniga ayaa la aasaasay. Marxalado kala duwan bay soo martay, waxayna gacanta ciidanka booliiska ee Soomaaliyeed usoo gashay 50-kii markii aynu qaadanay daakhiliyadda ayaa lagu wareejiyey bambeyga, ayagoo lasoo kala aruuriyey, laga keenay qaar gobollada qaarkood ee Xamarna la iskugu keenay, halkaasna laga sii aas-aasay waxaa la yidhaahaa banda musical ereyga la yidhaaho. Dabadeedna marxalado badan bay isku bedeshay. Taliyaha ciidanka booliiska ugu horeeyay, Jenaraal Major Jenaraal Maxamed Abshir, Allah u naxariisto, dhowaan dhintay, wuxuu ahay wuxuu la wareegay ayay ka mid ahayd ciidanka booliiska aasaasidiisii oo bambeyga lagu wareejiyey. Marka tacab badan iyo howl badan iyo juhdi badan baa la geliyey, waana ay soo gaareen ayagoo laftooda stage by stage uu u gudbinayo, da'ba da'da kale usii gudbinaysay. Alxamdulilah, maanta waxay taagan yihiin heer aada u sarreeyo, heer aynu adduunka uga qaybgeli karno. Marka bambeyga taariikhaha ugu weyn oo boliiska ayuu ka mid yahaa. Astaanta boliiska waxyaabaha ay ku faanaan bay ka mid taha. Marka taariikhdeedu, horjoogihii Allah u naxariisto waxaa ka mid ahay Jenaraal Cabdi Kaahiye oo 52-dii, 53-dii aan filayaa, isagoo dhalinyaro ah in lagu soo wareejiyey bambeyga ilaa uu ku gaaray sarreeyo guurto. Gacanta ayaa lagu hayay, haddana Lama Xalaal baa gacanta ku hayaa. Waxaan filayaa asagana inuu waxyaabo idinka sheegayo, waan idinku soo dhaweynayaa. Ahamiyaddeeda waa ahamiyad oo caan ah oo muuqataa weeye, waa astaanta qarankay ka mid yihiin. Waxa weeye muusikada qaranka Soomaaliyeed qolada tirisa weeye oo samayso. Waxa weeye astaanta aynu qaranka uu ku taagan yaho ayay tumaan, guubaabada dalkay sameeyaan, ciidanka socodkiisay sameeyaan, noocyo badan oo kala duwan oo aan lagu koobi karin keliya banda musica la dhihi karin, laakiin dalka waxay u yihiin udub dhexaadkii, ama aan odhan karin waa wejiga u horeeyo oo qaranku ku taagan yahay.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii gaarka ah oo aan ku eegeynay kooxdan bambeyda ama banda music ee ka mid ah Ciidamada booliska Soomaaliyeed oo aan ku eegaynay ahmiyadda ay u leeyihiin dalka Soomaaliya, maadaama ay yihiin astaantii qaranka ee dalkeena Soomaaliya. Barnaamijka anigoo Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa idiin soo saaray, halkana idinkala socodsiinaya. Dhanka kaamirada iyo farsamada waxaan kaga mahadcelinaya Cabdulaahi Sheekhdoon. Intaan barnaamijka lamida dib ugu kulmi doono, nabaadiina isma dhaafno.